Gudoomiyaha gobolka Mudug ee Puntland Cabdilatiif Muuse Nuur ay weheliyaan taliyaha qeybta booliiska gobolka Mudug ee Puntland Gaashaanle Sare Muumin Cabdi Shire iyo duqa degmada Gaalkacyo ee Puntland Maxamuud Cabdinuur Aadan ayaa si rasmiya u dhagax dhigay dhismaha saldhig booliis oo casriya, kaas oo laga hirgelinayo halkii hore ugu oli jirtay warshadii kabka, halkaasoo iyadoo muddooyinkii u dambeeyey gabaad u ahayd kooxaha ka ganacsada maandooriyaha, balse ciidamadu ay ku guuleysteen inay ka sifeeyaan, iyadoo haraadiga kooxdaasina weli ciidamada ammaanka Puntland ay ku daba jiraan. Munaasabadda dhagaxdhigga ayaa waxaa ugu horeyn ka hadlay duqa degmada Gaalkacyo ee Puntland Maxamuud Cabdinuur Aadan.
Waxaan isugu nimid inaannu saldhig cusub kusoo kordhino degmada Gaalkacyo, magaalada Gaalkacyo gudaheeda. Halkan goobtan aan ka dhagax dhignay oo horay loogu asteeyey in saldhig boolis laga dhigo oo casri ah, oo gudoomiyaha gobolka iyo taliyaha qaybta oo maanta dhagaxdhigii ay iyagu hogaaminayeen oo nala joogaan, sharaf weyn bay noo tahay. Runtii labadii sano ugu dambeysay dowladda Puntland waxay ka qabatay amniga gobolka Mudug guud ahaan, gaar ahaan degmada Gaalkacyo ee caasimadda gobolka Mudug, wax badan oo runtii horukac ah, iyadoo lala diriiray ama la dabargooyey argixisadii dadka ku leyn jirtay 2 sano ka hor magaalada Gaalkacyo gudaheeda. Sidoo kale lala diriiray dhallinyaradii mukhaadaraadka iyo falfalxumada ka samayn jirtay, kuwii moobeelada qaadan jiray. Ayaa qorshahaas la dagaalanka argixisada iyo mukhaadaraadka waxaa dhinac socday in la kordhiyo goobaha ay ku shaqaynayaan booliska oo casri ah.
Taliyaha qaybta booliiska gobolka Mudug ee Puntland Gaashaanle Sare Muumin Cabdi Shire iyo gudoomiyaha gobolka Mudug ee Puntland Cabdilatiif Muuse Nuur ayaa iyaguna gunaanadkii munaasabadda dhagaxdhiggan tilmaamay.
Halkan waxaa saaka laga dhagax dhigayaa saldhig, saldhiggaasoo lagu soo kordhinayo adeegii booliiska uu dadweynaha u hayay. Ujeeddada laga leeyahay lixda saldhig iyo toddobada saldhig magaalada inay yeelato waxa weeye in amniga lagu baahiyo magaalada oo dadweynaha mataqaana ay ka helaan gurmad meel aan ka fogeyn. Insha Allah waxaa la sameeyey qorshe amni oo mid dhow iyo mid fog ah oo xitaa uu la socdo markay magaalada weynaato ku jidho. Insha Allah 10 sano in xarumihii amniga ee magaalada xitaa si fididooda ku jidho la qorsheeyey. Dhowaanna waan soo bandhigi doona maabkii amniga ee magaalada Gaalkacyo.
Lagama maarmaan bay noo noqotay saldhiggan inaanu halkan ka samayno. Halkan dad badan baa dhiiggiisu ku baxay oo saraakiil ah oo askar ah oo qiimo badan baa nooga dhintay. Xeradan waxay ahaan jirtay xarunta fawdada magaalada tan, meeshii amnigeedu ka digwaayay bay ahaan jirtay. Waana meel qurux badan oo intaasoo guri laga dhiso, hadda magaalada bilicdeeda meesha usoo socota ah. In saldhig laga sameeyo way u baahatay, baahi weyn bay u qabtay. Meeshii saldhig laga sameeyana waxaa ku yaraanaya dunuubta, la'anna waxaa jooga dhari ninka u dhow baa lafta kala baxaa la yidhiyo, booliiskii baa taagan.
Cabdirasaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.